Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii Nuur lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, kitaabkii saddexaad ee u dambeeyey mustawaha koowaad ee ku saabsanaa kitaabka oo ku saabsanaa tafsiirka qisaaru suwar, suuradaha gaagaaban, oo aan ka hormarinay Faatixada iyo Aayatulkursi. Dersigan insha Allahu tacaala waxaan ku qaadanaynaa tafsiirka Aayatulkursi iyo Suurat Duxa. Aayat lkursi. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allahu Allah, laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro isaga maahani. Alxayu, Allah waa midka nool, nolol dhammaystiran oo kaamil ah. Alqayuumu, Allaha u istaagidda badan masaalixda addoommadiisa iyo maamulka koonka oo dhan. Laa ta'khuduhu, Allah ma qabato, sinatun gamaayo, walaa nawmun iyo hurdo midna. Lullo ama gamaayo iyo hurdo midna Allah ma qabato. Taana waxay tusinaysaa noloshiisu sida ay kaamilka u tahay. Lahu, Allah wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati, ciraryaal waxa ku sugan ee makhluuqaad ah, wamaa fi l ardi, iyo dhulka waxa ku sugan ee makhluuqaad ah. Isaga ayaa iska leh oo abuuray oo maamula. Man da aladii, waa kuma midka, yashfacu cindahu, alla agtii ka ergeynaya, ilaa biidnihi, idankiisa inuu ku ergeeyo maahane. Allah subxaana wa tacaala koonkan isagaa iska leh, cid isaga la leh oo shirko kula ah ma jirto, cid la maamushaana ma jirto, cid isaga amar sii karta ee qof hebel u naxariiso ama wax sii ku qasbi kartaana ma jirto. Sida ergada la yaqaano adduunka oo dadka madaxda marka laga shafiicayo ama laga ergeynayo waxbaa lagu riixaa iyagoo aysan raalli ka ahayn. Allah laakiin sidaa wuu ka nasahanya oo isaga agtiisa idan la-aantiisa marka horeba cid ka ergeyn kartaa ma jirto. Ciddii ka ergeynaysaa ee isagu u idmana waa wax isagu raalli uu ka yahay oo uu rabo inuu ku ikraamo, ku sharfo mid ka ergeynaya, shafiicaya iyo kan loo ergeynaya labadaba. Taa marka waxaa lagu radinayaa gaaladii hore ee jaahiliyadu, mushrikiintu waxay aaminsanaayeen oo asnaamta ay caabudayaan iyo makhluuqaadka kale ay caabudayaan ayay aaminsanaayeen inay Allah wax uga soo dhicinayaan. Haa-ulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah ayay lahaayeen, kuwa alla agtii nooga ergeynaya weeyaan. Marka Allah wuxuu leeyahay kuwaas aad sheeganaysaan inay idiin shafeecayaan, Allah agtii cid ka shafeeci kartaa maba jirto isagu inuu idmo maahane, isaguna uma uusan idmin kuwa. Man da aladii, waa kuma midka, yashfacu cindahu, alla agtii ka shafeecaya, ilaa biidnihi, idankiisa inuu ku shafeeco maahane. Yaclamu, Allah wuu og yahay, maa bayna aydiihim, dadka hortooda waxa ah, wamaa khalfahum, iyo gadaashooda waxa ah, meeshay u socdaan iyo meeshay ka yimaadeen. Haddii nolosha ay tahay waqtiga aad ku socoto, aakhirana way kaa horeysaa, adduunyo kalena gadaal baad soo marisay. Iyo haddii ay tahay isbedelada kugu imaanaya dhammaan iyo dhacdooyinka kugu dhacaya, wixii hore iyo waxa dambaba Ilaahay wuu ogyahay, waxna kama qarsoona. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi, walaa yuxiituuna, ma koobayaan dadku, bishayin min cilmihi, shay Allah cilmigiisa ka mid ah, ilaa bimaa shaaa, ilaa wixii Allah uu doonay maahane. Ogaalka Allah ee waasica ah ee uu ogyahay wax walba dadkani ma gaari karaan. Waxay un ka helayaan intii Ilaahay uu u idmay ee Ilaahay uu u soo dejiyey oo Qur-aanku uu ka mid yahay. Qur-aanku wax badan ayuu noo sheegayaa oo inagu aanan ogeyn, Allahna subxaanahu wa tacaala uu ogaa. Anzalahu bicilmihi ayuu Allah Qur-aanka ku tilmaamay, cilmigiisa ayuu ku soo dejiyey. Marka Allah cilmigiisa waxa uu og yahay dadkani ma gaari karaan ilaa intii Allah uu uga sheega maahane. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi, ma koobaan oo ma gaaraan shay ka mid a Allah cilmigiisa Ilaa bimaa shaaa, wixii uu doono maahane Allah. Wasica kursiyuhu, kursigiisu wuxuu waasac u noqday alsamaawaati, samooyinka, waalarda, iyo dhulka. Kursiy waa makhluuq ka mid a makhluuqaadka Allah ee waaweyn. Weyninkiisana waxaadba ka fahmaysaa cirarka iyo dhulka marka laysku daro isagaa ka waasacsan oo ka weyn. Marka koonkan hadda annagu aan u jeedno mid ka weyn weeyaan. Wasica kursiyuhu, Allah kursigiisu wuxuu u waasic noqday alsamaawaati, samooyinka, waalarda, iyo dhulka. Walaa ya-uuduhu, Allah ma cusleeyo, xifduhumaa, labada xifdigoodu, cirka iyo dhulka xifdigoodu Allah culays kuma hayo, oo Allah isaga ayaa hayo, awooddiisa ayay samadani ku taaganta, dhulkaana uu ku taagan yahay. Isaga ayaa markii horeba abuuray, haddana sidaa ku maamula, awooddiisa ayay ku taagan yihiin. Allah baana xifdinayo, ilaalinaya, culaysna kuma hayso, oo Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisu siday u dhammaystirantahay ayay ku tusinaysaa. Wa huwa isagu Allah alcaliyu, waa midka sarreeya, alcadiimu, ee weyn. Haadihi alaayatu, aayaddan, hiya acdamu aayatin fii kitaabi illaahi tacaala, waa aayadda ugu weyn ee qur'aanka ku jirta. Qur'aanku wuxuu ka kooban yahay suurado iyo aayado. Aayadda ugu weyn ee ugu qiimaha badan qur'aanka aayaddan weeyaan, sida Muslim uu ka warinayo Ubay bni Kacab, nabigu sal allahu alayh wasalam inuu u sheegay acdamu aayatin fii kitaab illah inay tahay Aayat lkursi, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ishtamalat, waxay kulansatay, calaa 18 isman. Aayaddan waxaa ku jira 18 isim lilaahi, ee Allah uu leeyahay, tacaala, alla sarreeyey, maa bayna daahirin wa mudmarin, kuwaasoo isugu jira isim daahira iyo mid damiir ah. Magacyada muuqda ee daahirka ah iyo kuwa damiir ahaan ugu jira marka la tiriyo aayaddan 18 ayay noqonayaan. Kulligoodna Allah subxaanahu wa tacaala ayay u laabanayaan. Marka 18 jeer ayaa Allah subxaanahu wa tacaala lagu sheegay aayaddan. Wa kalimaatuhaa 50, kelimadaheeduna waa 50. Kelimadaheeda qofka markuu tiriyo Allahu kelimad, laa kelimad, ilaa kelimad, sida markaad u tiriso 50 kelimo weeyaan. Wa jumaluhaa 10, jumlooyinkeeduna waa 10. Jumlooyinkeeda inta isu raacraacsan tahay 10 weeyaan. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waa qeyb. Laa taakhudhu sinatu walaa nowm labo. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi saddex. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih afar. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum shan. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa lix. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard toddoba. Walaa ya-uuduhu xifduhumaa sideed. Wa huwa alcaliyu alcadiim sagaal. Alxayu alqayuum baa midda kale ah ee tobnaad. Allahu laa ilaaha ilaa huwa waa mid, alxayu alqayuumna waa labo. Marka ayay 10 noqonaysaa. Marka aayaddan 50 kelimo ayaa ku jirta iyo 10 jumlo. Wa kulluhaa naatiqatun, dhammaanteed waa mid ku dhawaaqaysa, birubuubiyati illaahi, Allah rabbinimadiisa, wa uluuhiyatihi, iyo ilaahiyadiisa. Allah inuu rabbiga koonkan maamulay ee milkiye uu yahay, iyo midka macbuudka xaqa ah ee dadku ay caabudaan ilaah ay ka dhigtaan inuu yahay. Wadaalatun, waa mid tusinaysa, calaa kamaali daati illaahi, daatada Allah kaamil ahaanshaheeda, wa cilmihi, iyo cilmiga Allah kaamil ahaanshihiisa, wa qudratihi, iyo awoodda Allah kaamil ahaanshaheeda ayay tusinaysaa aayaddan iyo jumlooyinkeeda oo dhan. Wa tustaxabu qiraa'atu haadihi alaaya, waxaa la sunneeyaa aayaddan akhrinteeda, bacda salaati almaktuubati, salaada la farad yeelay kadib in la aqriyo, wa cinda annawmi, hurdada agteedana in la aqriyo, wa fi lbuyuuti, guryaha dhexdoodana in lagu aqriyo, litardi shayaadiini, shayaadiinta si looga cayriyo. Aayaddan meelo badan ayay sunnata marka in lagu aqriyo. Salaad kastoo waajiba qofku markii uu tukado inuu aqriyo sunno weeyaan. Qofka sidaa yeelana Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi jannada waxaa ka xiga inuu dhinto oo keliya. Salaad walba farada kadib Aayatulkursi qofka akhriya, jannadiiba waxaa ka xiga inuu geeriyoodo oo keliya. Sidoo kale qofku markuu seexanayo habeenkii Aayatulkursi inuu aqriyo adkaaru nowm ayay ka mid tahay. Sidoo kale guryaha in lagu aqriyo iyo meel walba qofku uu joogo si shayaadiintii ay uga cararaan, iyaduna waa sharciga ka mid tahay. Sharxulkelimaat, kelimadaha aayaddaa in la sharaxo. Laa ilaaha ilaa huwa macnaheedu wuxuu yahay laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro Allah ma ahni. Alqayuumu macnihiisu wuxuu yahay alqaa'imu, Allaha u taagan, bitadbiiri alcaalami kullihi, caalamka dhammaantiis maamulidiisa, caalamka oo dhan maamulkiisa Allaha u taagan weeyaan. Alqaa'imu calaa kulli nafsin, Allaha nafsad walba ugu taagan, bimaa kasabat, waxay kasbatay oo ku xisaabinaya, ku abaalmarinaya maalinka qiyaamaha. Sinatun nucaasun, sina waxaa loola jeedaa nucaas, kamaayada, qofka marka hurdadu ay soo hayso bilowga ay tahay welina uusan hurdin. Kursiyuhu alkursiyu, kursigu makhluuqun cadiimun, makhluuq weyn weeyaan, yadullu calaa qudrati illaah, oo tusinaya Allah awooddiisa. Walaa ya-uuduhu macnaheedu wuxuu yahay laa yadkhulu cala Allaahi, Allah culays kuma noqdaan. Yustafaadu min alaayati, aayadda waxaa laga faa'iidayaa annahu lowlaa qayuumiyat ullaahi, qayuumnimada Allah haddaan la heli lahayn, mastaqaama, ma aanu taagnaan lahayn, ma aanu toosi lahayn, min amri alcaalami, caalamka arrinkiisa iyo taladiisa, shay-un waxna kama toosi lahayn. Haddii Allah uusan u taagnayn koonkan iyo masaalixdiisa, koonkaani sidan uma taagnaan lahayn. Ana Allaha munazahun, Allah mid la nasahay inuu yahay, can kulli maa yadullu cala nuqsaan, dhammaan wixii nuqsaan tusinaya, wixii nuqsaan iyo liidnaan iyo xumaan tusinaya Allah wuu ka nasahan yahay, beri ayuu ka wuu ka fogyahay. Mithlu nnawmi wannucaasi, nuqsaanta waxaa ka mid ah hurdada iyo gamaayada. Innaga hurdadu wanaag bay noo tahay. Qofku marka uu hurdo helayo waa qof caafimaad qaba, qofka aan hurdayna waa qof dhibaataysan oo rafaadsan ayuu noqonaya. Kamaalkeena annaga wuxuuba ku jiraa qofku inuu hurdo leeyahay, laakiin hurdo la-aanteed inaadan joogi karin nuqsaantaaday ku tusinaysaa, oo noloshaadii qeyb ka mid ah ayaad garaadkii ka tegaysaa, caqliga uu kaa zuulaya, waxba aadan kala ogeyn. Allah marka uu ka nasahan yahay xumaanta, nuqsaantaas Allah uu ka nasahan yahay. Wax walba oo nuqsaan ah ayaa sidaasoo kale ah oo makhluuqaadku ay ku sifaysan yihiin, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka nasahan yahay. Ana Allaha laa yashfacu cindahu, Allah agtii inaanu shafeecayn, fi dunya, adduunka dhexdiisa, aw fi laakhirati, ama aakhiro, axadun, cidna ma shafeecayso, kaa'inan man kaana, qofku doona ha noqdee, ilaa bacda an ya'dana Allahu, ilaa kadib markuu Ilaahay idmo maahane, lishaafici, midka shafeecayo uu u idmo, wayardaa, uuna ka raali noqdo, cani ilmashfuuci lahu, ka loo shafeecayo. Adduunka dhexdiisaba shafaaco ayaa jirto. Qofka marka uu dhinto mathalan ee janaasada lagu tukanayo, janaasadu waa shafaaca. Duco walba qof aad u ducaynaysaana waa shafaaca. Ilaahu qofka waxaasi, ilaahu dhibkaas ka badbaadi, Ilaahay baad uga argeynaysaa. Ducadaadaas iyo shafaacadaadaas Allah inuu aqbalo way dhici kartaa, inuusan aqbalina way dhici kartaa. Aakhirana waa sidaasoo kale. Aakhiro marka la tago dad badan baa shafeecaya oo Nabiga sal Allahu caleyh wasalam uu u horeeyo, ambiyada kale ay ku xigaan, dadkii kale wanaagsanaa alla agtii way ka shafeecayaan. Laakiin shafaacadaasi waa mid ku dhisan cidda shafaacaysa, cidda ergeynaysa inuu Allah subxaana wa tacaala u idmo. Qof aan loo idmin ma shafeecayo. Iyo qofka loo shafeecayo Allah inuu raalli ka yahay, ciduusan raalli ka ahayn Ilahay laguma qasbi karo. Labadaa marka arrimood baa ku jirta. Labadaba marka waxay burinayaan oo meesha ka saarayaan macnihii shirkiga gaalada uu ku dhisnaa, oo iyagu waxay aaminsanaayeen kuwa ay shafaacada ka rajaynayaan wax walba oo dadkani ay sameeyaan inay Alle agtii wax uga keenayaan. Wax walboo aniga aan sameeyo, ama aan saxnaado ama aan qaldanaade, aniga mid ii shafeecayaan mar walba leeyahay oo naarta iga badbaadinayo, janno i gelinaya, sidaasay aaminsanaayeen. Laakiin sharcigu wuxuu sugayaa qofka loo shafeecayaa waa mid Allah uu raalli ka yahay oo shirkiga ka badbaada oo Ilaahay uu u idmo in loo shafeeco. Qofku wuxuu rabo inuu iska sameeyo, Haddana uu rajeeyo shafaaco inuu ku badbaado, sharciga kuma sugna. Ana Allaha huwa alcaliyu, Allah inuu yahay midka sarreeya, alladii laysa fowqahu shay-un, kaasoo dushiisa waxba aanay ahayn, cid ka sarraysa aanay jirin dhinac walba marka loo fiiriyo. Waalqaahiru, Allaha awoodda leh inuu yahay, alladii laa yaklibuhu shay, waxna aysan ka adkaanin. Allah waa midka awoodda badan ee cid ka adkaanayso awooddiisa gaaraysa aanay jirin. Waalcadiimu waa Allaha weyn, alladii midkaasoo kullu shayin, shay walbaahi, amaama cadamatihi, weyninkiisa hortiisa, sagiirun, mid yar uu yahay, xaqiirun ee xaqiir ah. Allah waa axad weyn, weyninkiisa iyo cadamadiisuna wax lasoo koobi kara maaha. Wax Allah subxaanahu watacaala u dhowaa kara weyninka noocyada kala duwane uu leeyahayna ma jiro. Shay walba marka alla xaggii loo fiiriyo kamaalkiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa, wax yar oo xaqiir ah ayuu noqonaya. Aayaddaasi markaa aayad weyn weeyaan, waana acdamu aayatin fii kitaab illah, aayadda ugu weyn ee kitaabka Ilaahay ku jirta. Maadaama aayadda ugu weyn ay tahay, dadaal gaar ah ayay u baahan tahay. Suuratu Duxaa makiyatun, waa suuratun makiya. Maki macnihiisana waan soo marnay oo qabla alhijra qur-aankii soo degay ayay ka mid tahay. Wa hiya 11 aayatan, waana 11 aayadood. Allah wuxuu leeyay: waduxaa, waqtiga barqada ayaan ku dhaartay. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa sajaa, marka uu daboolo dhulka. Maa wadacaka rabbuka, Rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa, mana caroonin. Walal aakhiratu, aakhiro, khayrun laka, ayaa kuu khayr badan, min aluulaa, midda horeysa ee adduunyada ah kaaga khayr badan. Walasawfa yuctiika rabbuka, Rabbigaa wuu ku siin doonaa, fatardaa, oo raalli baad noqonaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay saddex arrimood. Saddexda arrimood uu ku dhaartay ama u dhaartay, midka koowaad wuxuu yahay: maa wadacaka rabbuka wamaa qala. Nabi Maxamedoo, Rabbigaa kaama tegin mana kuu caroon. Aayaddu marka waxay tusinaysaa Allah subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inuu ka raalli noqday. Intii isaga raacdana raalli ahaanshahaasi wuu gaaraya. Arrinka labaad ee Allah uu u dhaartay adduun iyo aakhiro inay kala wanaagsan yihiin weeyaan, oo aakhiro adduunka ay ka fiican tahay. Dhan walba loo fiiriyo, aakhiro ayaa kuu fiican. Adduunkan waa meel dhibaato iyo rafaad iyo imtixaan loogu talagalay. Aakhirana waa meel nicmo iyo nasasho iyo barwaaqo loogu talagalay. Adduunku waa meel ku meel gaar ah oo qofka isaga ayaa ka tegaya. Aakhiro laakiin waa meel nagaasho, ka tegi maysid, weliga baad joogaysaa. Barwaaqada adduunka aada hesho ama nicmada adduunka aada heshaahay mid kuu daa'imaysa maaha, oo adaa ama ka dhimanaya ama iyadaa kaa tegaysa. Intaad haysatana nuqsaan kama marna, nicmo walba nuqsaan baa la socota. Aakhiro laakiin nicmadeedu mid go-eysa maaha, nuqsaanina lama socoto, wax rafaadna loo mari maayo in la helo, haddii la helana wax rafaadiya lama socdaan. Marka Allah wuxuu ku dhaartay aakhiro inay nooga fiican tahay adduunyada. Wuxuu kaloo Allah ku dhaartay Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waxa uu doono Allah inuu siin doono ilaa uu ka raali noqdo. Walasawfa yuctiika rabbuka fatarda, Rabbigaa wuu ku siin doonaa waxaad doonayso iyo wax walbo wanaag ah, raalli ayaadna noqon doontaa. Waxyaalaha uu raalliga ku noqon doono Nabiga sala Allahu caleyh wasalam ee Allah uu siinayana waxaa ka mid ah ummaddiisa inuu u naxariisto in ka badan ummadaha kale inta loo naxariisanayo. Oo Allah subxaanahu wa tacaala xadiidulqudsi baa wuxuu ku leeyahay: innaa sanurdiika fii ummatik, ummadaada waan kaa raalligeli doonaa, yani waxaad ku raalli noqoto ayaan u samayn doonaa ummadaada. Alam yajidka, miyuusan Allah ku helin, yatiiman, mid agoona adigoo aho, fa aawaa, hooy uusan kuu samayn. Wawajadaka, miyaanu ku helin, daallan, mid dantiisa aan aqoon adigoo ah, fahadaa, ee aanu ku hanuunin, dantii uusan kugu hagin. Wawajadaka, miyaanu Allah ku helin, caa'ilan, mid faqiira adigoo aho, fa aqnaa, uusan ku deeqin.
Halkaana saddex arrimood ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam la xasuusiyey, oo saddexduba tusinaysa nicmada Allah subxaanahu wa tacaala adduunkan gudihiisa uu siiyey. Halkaa marka waxaa ku jirta qofku mar walba nicmooyinka Allah inuu xasuusto in laga doonayo. Nicmooyinka Allahna aad bay u fara badan yihiin, wax lasoo koobi kara maaha. Qofka adduunka ugu dhibaatada badan, ugu rafaadka badan, haddii la fiiriyo nicmo ayuu ku jiraa. Maxaa yeele qofku wanaag kama marna, wanaag walbo aad haysatana Allah ayaa iska leh. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxa aad haysataan ee nicmo ah, noocay doonaan ha noqdeen, Allah xaggii bay ka yimaadeen. Nicmooyinka kuwa ugu waaweynna dadku ma arkaan, ee waxyaalo yaroo basyada ayay nicmo u arkaan. Tusaale ahaan, qofku in Ilaahay addimadiisa uu dhammaystiray oo uu caafimaad qabo, waxaa laga yaaba nicmo inuusan u arkin, ee uu raadinayo maal iyo wax lamida. Oo maal hadduu helana uu isleeyahay Rabbigaa wuu kuu nicmay, Rabbii akramani ayuu leeyahay. Haddii uu waayana Rabbii ahaana, Rabbiga waa i ahaanaysta uu leeyahay, waa dulli ayaan ku noola. Laakiin nafsadiisa oo keliya hadduu fiiriyo, jirkiisa iyo xubnaha iyo lafaha iyo addimadiisa siday u shaqaynayaan, neefta uu neefsanaya hadduu fiiriyo, araggiisa iyo aqligiisa iyo maqalkiisa hadduu fiiriyo, caafimaadka uu haysto iyo amniga uu haysto hadduu fiiriyo, waxaasoo dhan nicmooyin aada u fara badan weeyaan. Marka Allah wuxuu Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam xasuusinayaa inuu agoon ahaa, wiil yar oo agoon ah inuu ahaa. Nabiga sal allahu alay wasalam yaraantiisii, isagoo caloosha hooyadii ku jira ama isagoo yar ayuu aabbihii dhintay. Agoonnimo ayuu ku soo koray. Agoonna waad garanaysaano inta badan dhibaatada soo wajahda, oo waalidku awlaaddooda waxay u yihiin dhowrsiimo, iyagaa ku dadaala, khaasatan aabbuhu ilmihiisa isaga ayaa nolosha bannaanka waxay uga baahnaayeen kafaalo qaada. Aabbuhu hadduu dhinto reerka rafaad baa soo wajaha. Marka agoonnimo ayuu Nabi Maxamed sal allahu aleyh wasalam ku soo koray. Laakiin agoonnimadii ma aanu dareeminoo meel uu ku nasto oo uu cuskado oo uu ku hoydo ayuu Allah siiyey. Aabbihii markuu dhintay awowgiis ayaa kafaalo qaaday, Cabdulmutalib. Cabdulmutalib markuu dhintana adeerkiis Abu Taalib ayaa kafaalo qaaday ilaa nabiga sal allahu aleyh wasalam waxyigu uu ku soo degay, oo muddo badan xataa ilaa sanadkii 10aad ee waxyigu ku soo degay Abu Taalib baa la joogo difaacay. Marka agoonnimada ma uusan dareemin. Adigoo marka agoon ah, adigoo miskiin ah, adigoo wax badan oo dhibaatooyin inay ku soo wajahaan lagaga cabsanayay, haddii Ilaahay uu kaa badbaadiyo oo waxa uu kaa dhowro, waa nicmo weyn oo Ilahay inaad uga mahdiso mudan. Allah wuxuu leeyahay Nabi Maxamed sal allahu aleyh wasalam, waxaad ahayd qof aan waxba ogeyn oo dantiisa aan garanayn, Ilahay baa kugu hanuuniyey oo ku hagay. Dadkoo dhanna sida weeyaan, sida Allah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Allah wuxuu idinka soo saaray hooyooyinkiin caloolahooda idinkoo waxba aan garanayn, kabacdi Allah awoodo ayuu idin siiyey, lacallakum tashkuruun, si aad Allah subxaanahu wa tacaala ugu shukrisaan. Qofku marka isagoo dantiisa aan aqoon, caruurnimadii ka soo bilaab, markuu qof weyn noqday, Ilaahay baa cilmi siiyey, Ilaahay baa caqli siiyey, Ilaahay baa aqoon siiyey adduunkan uu ku fahmo dantiisa adduunyo iyo dantiisa aakhiraba. Taasina waa nicmo weyn, khaasatan dadka muslimiinta ah. Qofka Allah subxaanahu wa tacaala muslim uu ka dhigay ee adduun iyo aakhiraba fahamsan, nicmo aada u weyn weeyaan. Markaad fiiriso gaalada noloshooda ayaadna fahmaysaa, yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Waxay garanayaan in yaroo muuqato nolosha adduunye ah, aakhiro laakiin way moog yihiin. Qabri iyo qiyaamo ma garanayo, aakhiroo dhan ma u shaqaysanayo, Rabbulcaalamiin iyo xaq uu ku leeyahy ma garanayo. Waa qof baadiyeysan, marka waddo baadiyad buu hayaa, dantiisa ma garanayo. Haddii taa Ilaahay uu kaa badbaadiyey adiga ee uu ku hanuuniyey, waa inaad Ilaahay u mahdiso. Wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Allah wuxuu xasuusinaya Nabi Maxamed sal allahu aleyh wasalam inuu ahaa midaan waxba haysan ee Ilaahay uu deeqay. Ilaahay qof walba wuxuu abuuray isagoo milki aan lahayn, waxba aan milki u lahayn. Kabacdii buu Allah subxaanahu wa tacaala waxyaalo badan ku siiyaa, oo qofka deeqtooni iyo kaaftoomi ayuu Ilaahay gaarsiiyaa. Laba shayba Ilaahay wuu ku gaarsiinayaaho, inuu adduunyadii wax ka mida siiyo oo risaqiisii iyo quudkiisii Ilaahay inuu siiyo, waana wax loogu talagalay qof walba.
Oo caruurka caloosha hooyadii intuu ku jiro ayaa risiqiisa loo qoraa, wax maktuuba weeyaan. Risiqaas marka loo qoray, ama mid badan ha noqdo ama mid yar ha noqdee, in Ilaahay uu siiyo wuu ku deeqaa. Kow, wuxuu kaloo Ilaahay ku deeqaa qanaaco inuu u geliyo qofka. Wax walba oo la siiyo, haddii qalbiga aysan qanaaca ugu jirin, waxba u tari maayo. Wax walboo la siiyo, si walba ay u yar yihiin, haddii Ilaahay qanaaco uu siiyana, adduunka wuu ku kaaftoomaya. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam waa ka yidhi: alghinaa, inama alghinaa ghina alqalbi. Qaninimadu waa midda qalbiga. Qofka haddii qalbigu qani ka yahay oo uu ku qanacsan yahay risaqa Allah subxaanahu watacaala uu siiyey, qof nolol raaxale ku noolaanaya weeyaan. Nabiguna sal Allahu alay wasalam waa ka yidhi: qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan wa qanacahu Allahu bima aataah. Saddex arrimood qofka Ilaahay siiyo. Man aslama, qof soo islaamay, wawajadaka daalan fahada, qayb ka mida weeyaan. Man aslama, wuu soo islaamay, wa rusiqa kafaafan. Kafaaf waxaa la yidhaha qofka noloshiisa inta baahidiisa daboosho oo keliya, ee dheeraad iyo baashaal iyo dhacdhac aan lahayn. Marka quutulyoomkiina Ilaahay uu ku irsaaqay, waa arrinta labaad. Wajadaka caa'ilan fa aqnaa, qayb ka mida weeyaan. Wa qanacahu Allahu bima aataah, wixii Ilaahay uu siiyana qanaaco uu geliyey, fa aqnadaas qayb soo gelaysa wey. Saddexdaas arrimood ayuu Allah subxaanahu wa tacala nabiga sal Allahu alay wasalam xasuusiyey. Hadalku si walboo nabiga ugu wajahan yahana, innagana hadalku waa nagu socdaa, oo intaa nabiga sal Allahu alayh wasalam loo sheegayo, innaguna inaan ku cibro qaadano oo aan fahamno ayaa la doonaya. Fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qasbin. Wa ama asaa'ila, qofka wax weydiisanaya, tuugsanaya, falaa tanhar, ha canaanan. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa, faxadith, ku sheekay. Halkaana saddex arrimood ayuu Allah ku gabagabeeyey suuradda, oo saddex talo ah, saddex amar ah. Amarka koowaad, agoonka u naxariiso oo ha qasbin, ha dullaynin, waxaan maslaxadiisa ahayn ha ku samayn, isaga daata ahaantiisa iyo isaga hantida uu leeyahaba. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan, ayuu Allah leeyahy. Agoonka xoolihiisa ha ugu dhowaanina ilaa qaabka ugu wanaagsan maahane, sida isagoo maslaxa ay ugu jirta maahane, si kale ha ku maamulinina. Isaga daata ahaantiisa, jirkiisana sidaasoo kale, nafsad ahaantiisana waa in ay kaa nabad gasho, maalkiisuna uu kaa nabad galo. Wax uusan isagu raalli ka ahayn oo isaga aan dan iyo maslaxa ugu jirinna ha ku qasbin. Amaa qofka wax weydiisanaya ee adiga haddii Ilaahay uu ku deeqay, isaga Ilaahay xaajo iyo dan uu baday, isagana ha canaanan, ha hororin, hadal kulul ha ku dhihin. Walaalo wax isii hadduu ku yidhaahdo, waa imtixaan. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun. Adiga hantida Ilaahay uu ku siiyana wuu kaa qaadi karaa, isagana Ilaahay hanti wuu siin karaa. Berri inaad kala bedelataan baa dhici karta darajada hadda aad joogtaan. Marka waxba ha canaanan, hadal kulul ha ku dhihin, waa imtixaan. Haddaad wax siinaysana wax sii, haddaadan waxba siinayna war wanaagsan ku dheh. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Amaa nicmooyinka adiga Ilaahay uu ku siiyey ka shukri. Nicmooyinka Allah uu ku siiyey ka shukri, oo nicmada Allah ha ku gaaloobin, oo Ilaahay abaalkiisa meel ha oga dhicin. Inaad ka shukrisana waxaa ka mid ah inaad sheegto, tiri: alxamdulilah, Ilaah waa noo nicmey, alxamdulilah waa nicmaysana, alxamdulilah dhib Ilaah naga badbaadiyey, alxamdulilah waa nabad qabna, alxamdulilah caafimaadaan kusoo toosnay, alxamdulilah nabadqab iyo badqabaan kusoo toosnay, alxamdulilah quutulyoomkeenna waan helnay, alxamdulilah waa tukanaynaa oo soonkii salaaddii waa la imaan. Nicmooyinka Ilahay uu ku siiye faraha badan carabkaaga mar walba ha soo marin. Qofku nicmada mar walba inuu carabka ka sheego waxay keenaysaa qalbigana inuu ka shukriyo. Laakiin haddii afkii aad ka ilowdo, qalbigana waad ka iloobaysaa. Nicmooyinka Allah marka uu ku siiyeyna sheeg oo ka sheekay. Ka sheekay macnaheedu maa dadka inaad ugu faanto, aniga intaasoo hanti aan leeyahay, intaasaa meel ii taalla, waxaasa leeyahay, ma aha taa laga muuqdo. Ee waxaa laga wadaa Allah subxaana wa tacaala inaad uga shukriso. Fa ama alyatiima falaa taqhar, iyo agoonka ha qasbin. Wa ama asaa'ila falaa tanhar, midka wax weydiisanaya Ha canaanan oo ha hororin. Wa amaa binicmati rabbika, amaa Rabbigaa nicmadiisa, faxadith, ku sheekay. Sababu nusuuli suura, suuradda soo degiddeeda sababka uu lahaa wuxuu ahaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalam ishtakaa, rasuulka ayaa xanuunsaday. Falam yaqum leylatayni aw halaatha, laba habeen ama saddex habeen ayaanu soo kicin. Fa jaa'athu imra'atu min alkufaar, waxaa u timid haween ka mida gaaladii. Waa intii nabigu sal allahu alay wasalam Maka uu joogo, suuraddu waa makiya. Faqaalat, waxay tihi: yaa Muxamed, innii arjuu an yakuuna shaytaanuka qad tarakak. Muxamedow, anigu waxaan rajaynayaa shaydaankaagii inuu kaa tegey. Waxay ka wadaa, awalba waxa aad akhrin jirtay qof waalan baad ahaydoo shaydaan baa kaa hadlay. Maadaama labadan habeen nabigu sal allahu alay wasalam salaadii uusan u soo kicin oo qur-aankii uu akhri jiray aysan maqlin, ayaa waxay leedahay awalba qof waalan baad ahaydoo jinnigii waa kaa tegey, waad caafimaaday hadda. Innii arjuu an yakuuna shaytaanuka qad tarakak, waxaan anigu rajaynayaa shaydaankaagii inuu kaa tegey. Fa anzala allahu suurata aduxaa, Allah suurata duxaa ayuu soo dejiyey, sida Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Marka maa wadacaka rabuka wamaa qalaa macnaha ay ku dhisan tahay ayaad markaasi aada u fahmaysaa. Rabbigaa ma kaa tegin mana caroon. Oo nabiga sal allahu alay wasalam waxa uu imaanayay ma ahayn shaydaan ee wuxuu ahaa waxyi uga imaanaya rabbulcaalamiin xaggii. Marka rabbulcaalamiin isagu kaama aanu tegin oo kuma nicin, mana uusan kuu caroon. Sharxu lkalimaat. Waduxaa huwa awalu nahaari, waa maalinka awalkiisa. Maa bayna irtifaaci ashamsi ila azawaali, waa inta u dhaxaysa qoraxdu markay kor u soo kacdo ilaa duhurkii inta laga gaarayo, waa xilliga barqada la yidhaahdo. Idaa sajaa macnaheedu wuxuu yahay qadaa, markuu daboolo, bidalaamihi, mugdigiisa, addunya, adduunyada uu ku daboolo, mugdigiisa markuu dhulka ku daboolo. Maa wadacaka macnaheedu wuxuu yahay maa tarakaka, ma kaa tegin. Wamaa qalaa macnaheedu wuxuu yahay maa abqadaka, kuma nicin, kuma nicin Ilaahay. Yatiiman faaqida alabi, mid aabbe aan lahayn, yani mid aabbihii waayey oo aabbihii uu ka dhintay ayaa agoon la yidhaahdaa. Id maata waalidu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeele waalidka aabbihii nabigu wuxuu dhintay qabla wilaadatihi, dhalidiisa ka hor, intuusan dhalan rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo caloosha hooyadii uu ku jiray ayuu aabbihiis dhintay. Fa aawaa macnihiidu wuxuu yahay dammaka, Ilaahay wuxuu kuu dumay oo kuu leexiyey ilaa camika, adeerka Abi Taalibin, adeerka Abu Taalib. Abu Taalibna waxaa kasii horeeyey awowgiis Cabdulmutalib. Daallan macnihiidu wuxuu yahay laa tacrifu, adigoo aan garanayn, diinan, diin adigoo aan garanayn, walaa hudan, hanuun aan garanayn. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu, aayadaas baa tilmaamaysa. Kitaab waxa uu yahay, iimaan waxa uu yahay, ma aadan garanayn, laakiin waa kabacdi baa Ilahay u nicmeeyo, waxyiga Ilahay uu ku soo dejiyey. Caa'ilan macnaheedu wuxuu yahay faqiiran, mid faqiira. Fa aghnaa ay bilqanaacati, Ilaahay wuu deeqay, wuu ku deeqo, qani buu kaa dhigay. Bilqanaacati, qanaaco ayuu kaaga dhigay. Wa bimaa yasara laka, iyo wuxuu kuu fududeeyey, min almaali ee hanti ah. Inta Ilaahay uu kuu sahlaya maal ah iyo qanaacada qalbigaada la geliye ayuu Ilaahay qani kaaga dhigay. Falaa taqhar macnidu wuxuu yahay laa tudillahu, ha dullaynin agoonka. Walaa ta'khud maalahu, maalkiisana ha qaadan. Falaa tanhar macnidu wuxuu yahay laa tasjurhu, ha canaanan qofka tuugsanaya. Faxadith macnidu wuxuu yahay udkur, sheeg, maa ancama allaahu bihi calayka, waxa Ilaahay adiga uu kugu nicmeeyey. Shukran lahu, u shukrin isaga aad u shukrinayso, calaa daalika, arrinkaas aad uga shukrinayso ayaad u sheegaysaa ee si kale maaha. Yustafaadu min alaayaati, aayadaha waxaa laga faa'iidayaa ana addunyaa laa takhluu min kadarin wadiiq, ana addunyaa, adduunyadu, laa takhluu, inaysan ka maraanayn, min kadarin, calow, wadiiqin, iyo ciriiri. Kadar waxaa la yidhahda biyuhu marna waa saafi, marna mathalan markii ciid iyo dhoobo iyo waxay ku darmaan wasaq wasaqoo kale noqdeen, calow bay noqdeen, calow ayaa la yidhahda. Ciriirna waa la garanayaa. Macnaheeda adduunyadu mar walba saafi ku ahaa mayso, caafimaadkaada iyo Awooddaada iyo dhinac walba noloshaada markaad fiiriso iyo amnigaada mar walba saafi kuuma ah. Sida aad rabtay mar walba ma noqonayso adduunyada. Caafimaadkaadana waxbaa iska dhimaya, hantidaadii baa wax soo gaarayaan, dadkaad jecleed baa wax soo gaarayaan, adiga nafsadaada wax soo gaarayaan. Adduunyadu kama marna calow iyo ciriiri, sababta waa daar meel imtixaan weeyaan, meel loogu talagalay in lagu raaxaysto maba aha. Bayaanu culuwi maqaami الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa sharafi makaanatihi. Waxaa ku jira aayadaha suuradda in la caddeeyey nabiga sal allahu alayh wasalam maqaamkiisu siduu u sarreeyo iyo makaanada uu leeyahay, sharafteeda, booska uu joogo nabiga sal allahu alayh wasalam, sharafta uu leeyahay. Oo suuradda oo dhanba nabiga sal allahu alayh wasalam ayay ku saabsantahay. Suuradda ku xigta laftirkeeda nabiga maqaamkiisa waa lagu caddaynaya. Mashruuciyatu tadkiiri binnicami waanniqami. Waxaa ku jirta aayadaha inay sharciga ka mid tahay in la isxasuusiyo nicmooyinka iyo dhibaatooyinka, labadaba in la isxasuusiyo. Xamlan lilcabdi, xambaarid qofka lagu xambaarayo, cala asabri, sabrid, washukri, iyo inuu shukriyo. Nicmada Ilaahay uu kuu galana waa lagu xasuusinaya si aad uga shukriso, dhibaatooyinkana waa lagu xasuusinaya si aad u sabarto, oo imtixaankaas adduunka aad la kulmayso inaad u dulqaadato ayaa la doonaya. Labadaba mar walba qofku inuu xasuusnaado waa la doonaya. Dhibaatooyinka jira adduunka, wixii soo maray, waxaa hadda hayo, waxa uu ka cabsanayo, kulli inuu xasuusnaado, mar walbana qalbiga uu ku hayo cidda kuwii hore ka badbaadisay kuwaana hadda ka badbaadin kartaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay, inuu u dulqaato waxyaalahaas uu ogaado imtixaan inay yihiin. Nicmooyinkana mar walba waa inuu xasuusnaado si uu uga shukriyo nicmooyinkii aad soo martay faraha badnaa iyo kuwa hadda aad haysato, dhammaan waa inaad Allah uga mahad celiso. Wujuubu shukri nicami illaahi tacaala, inay waajibtaa nicmooyinka Ilaahay in laga shukriyo. Sidee looga shukrinayaa? Wadaalika, arrinkaasna wuxuu ku imaanayaa bisarfihaa, in lagu bixiyo, fii maa yardaahu, wixii Allah uu raalliga ka ahaa casa wajalla. Awoodaha Allah uu ku siiyo shukrigoodu waxa weeyaan wixii Allah uu raalliga ka yahay inaad ku bixiso. Awoodda jirkaaga waa inaad u isticmaasho camalkii Allah uu raalliga ka ah, oo adduunya haddaad shaqaysanaysana waa inay xalaal noqoto, aakhirana waa inaad u shaqaysato camal saalixa. Marka waxaad noqonaysaa qof ka shukriya awoodda Ilaahay uu ku siiyey. Aqliga Allah uu ku siiyey waa inaad uga fakerto wixii wanaag iyo khayr ah. Aragga Allah uu ku siiyey waa inaad wanaag oo keliya ku fiiriso, wixii Allah uu raalli ka yahay. Maqalka Allah uu ku siiyey iyo muruqa Allah uu ku siiyey dhammaan waa inaad u isticmaasho wixii Allah uu raalli ka yahay oo keliya. Allah nicmooyinka uu ku siiyey inaad u isticmaasho wax uusan raalli ka ahayn ee Allah uu diidan yahay oo sharcigiisa khilaafsan, waa inaad Allah subxaana wa tacaala uga abaal dhacday nicmada. Haddii maal Allah uu ku siiyo ee aad u isticmaasho xumaantii, haddii Allah jirkaaga awood iyo caafimaad uu ku siiyo ee xumaan aad u isticmaasho iyo macaasi iyo wax Allah uu necab yahay, kama aadan shukrin awoodda iyo nicmooyinka Allah uu ku siiyey. Marka nicmo walba ee Allah uu ku siiyo inaad ku shukrisaa waa waajib. Inaad ku shukrisaana waxay ku imaanaysaa nicmadaas inaad u isticmaasho qaab Ilaahay raalli uu ka yahay. Wadalika bisarfiha, nicmada waa in lagu bixiyo nicmooyinka fii maa yardaahu, wixii Allah uu raalliga ka noqonaya casa wajal. Taqriiru macnaa xadiidi, waxaa ku jira aayadaha in la sugay macnaha xadiiskii ahaa ina Allaha yuxibu, Allah wuxuu jecel yahay, an yaraa, inuu arko, athara nicmatihi, nicmadiisa raadkeeda iyo saameynteeda, calaa cabdihi, addoonkiisa uu ku arko. Allah haddii nicmo uu kuu galo, nicmada waa inay kaa muuqato. Qof baa Ilaahay hanti siinaya, hantiilo weeyaan, haddana marka la fiiriyo wuxuu u muuqdaa qof dhibaataysan oo nicmada kama muuqato. Taa marka lama doonayo. Qofka nicmada Allah subxaana wa tacaala uu siiyey waa inay ka muuqato adduunka inaad isticmaasho weeyaan, oo labiskaada ay ka muuqato, waxbixintaada ay ka muuqato, dadka sidaad bulshada u caawinaysa ay ka muuqato. Waxaas meelahaasoo dhan waa in laga arko. Laakiin haddii hantidii ay meel kugu qarsoon tahay oo qasnada iyo akoonka ay kaaga buuxdo, hal qofna aadan waxba ka siinayn, bal nafsadaadii aadan waxba ka siinayno, noloshii fuqarada aad ku nooshahay, xayaatu lfuqaraa iyo xayaatu laghniyaa waa kala duwan tahay. Adiga haddii khani Ilaahay uu kaa dhiga, xayaatu laghniyaa waa inaad noolaato Adiga naftaada iyo awlaadaada iyo xaaskaaga, gurigaaga, hantidaada waa inay ka muuqato. Dadka masaakiinta iyo deriska iyo inta dhibaataysanoo dhanna waa inay ka muuqato. Sidaas buu Allah jecel yahay. Ee Ilaahay ma jecla qofku hantidii la siiyo o dhan inuu meel ku aruursado oo keliya oo aysan ka muuqan. Ina Allaha yuxibu, Allah wuxuu jecel yahay, an yaraa, inuu arko, athara nicmatihi, nicmadiisa raadkeedii, calaa cabdihi, addoonkiisa inuu ku arko. Fii haadihi suurati, suuraddan gudaheeda, aqsama Allahu calaa halaathati ashyaa, Allah wuxuu ku dhaartay ama u dhaartay saddex shay. Wamtana cala nabiyi sala Allahu calayh wasalam bihalaathati ashyaa, nabigana wuxuu ku manno sheegtay saddex shay. Wa amara bihalaathati ashyaa, wuxuuna amray saddex shay. Aayaddu ee suuraddu waa 11 aayadood. Labada aayadoo horeysa waa dhaarti, saddexda ku xigtaana waa wixii lagu dhaaranay ama loo dhaaranay. Maa wadacaka rabuka wamaa qala, walalaakhiratu khayru laka min aluulaa, walasawfa yuctiika rabuka fatarda. Waa saddexda arrimood Ilahay uu u dhaartay. Kabacdi saddex shay oo Allah nabiga sal Allahu alay wasalam uu xasuusiyo ku manno sheegtay ayaa la sheegay: alam yajidka yatiiman fa aawa, wawajadaka daalan fahada, wawajadaka caa'ilan fa agna. Kabacdi saddex amar ayaa loogu dabamarsiiyey: fa ama alyatiima falaa taqhar, wa ama asaa'ila falaa tanhar, wa ama binicmati rabbika faxadith. Darsigu halkaa ah noogu joogo. Allahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.